Malla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Walle kuma siiste saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Walle kuma siiste saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar oo ku saabsan munaasabadda furitaanka xafiiska maalgashiga ee wasaaradda ganacsiga Somaliland. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo ganacsatada dalka. Haddaba daawadayaal, habkii iyo hanaankii ugu dhacay munaasabaddaasi daawasho wacan.
Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa sida sharafta iyo qiimaha leh uga soo qayb gasheen munaasabadan ay wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga kusoo bandhigayso oo lagu furayo xafiiskii maalgashiga ee dhowaan wasaaradda lagu soo kordhiyey oo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka ganacsigu de isagaa dadka oo marti qaaday oo isagu soo dhaweynta kuma jira, isaga wax soo dhaweynaya, agaasimihii guud ee wasaaradda warshadaha iyo madax kala gedisan oo hawsha nagala soo qayb gashay. Waxay nala jooga guddoomiyihii rugta ganacsiga, Maxamed Shukri, oo iyaguna runtii ah qayb muhiim ah oo ah guddidii ay ku bahoobeen ganacsatada Somaliland. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa furitaanka waaxda maalgashiga oo ah fursad dalkan u ah dhaqaalihiisa iyo kororka dhaqaale dalkan u ah inaynu soo jiidano maalgashadayaasha caalamigana loo fududeeyo sidii dalka ay uga qayb qaadan lahayn dhaqaalihiisa, kuwa gudahana loo fududeeyo. Sidaa la sheegayna, barnaamijku ka kooban yahay labada qaybood. Ku dheeraan maayo, waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar.
Waxaan jecelahay inaan kelmadda furitaanka aada soo koobo. Bashiir, wasiir ku-xigeenka ganacsigaasi wanaagsan uga hadlay iyo maalgashigu muhiimadda ay maanta furitaanka halkan aynu isku nimid ay leedahay. Hase yeeshee waxaan jecelahay inaan si kooban isu dul taago hawshan maanta aynu isugu nimid iyo doorka aan filayno inay ka qaadato kobcinta dhaqaalaha ee dalka. Maalgashigu waa dariiqyada qura ee kooban ee dalkeena u furan in la horumariyo. Sidaa awgeed, iyadoo arrintaa uu ka duulaya madaxweynaha qaranku, waxa uu goostay in xoogga la saaro in maalgashi shisheeye iyo maalgashi dalka gudihiisaba ay maalqabeennada iyo business community Somaliland ay ka qayb galaan in laga shaqeeyo sidii loo hirgelin lahaa. Arrintaasi waxaa imika muuqatay in qofka maalgashanka ee dibadda ka yimaada imika meel toosa oo u gaara oo cayiman oo ay tagaan ma jirto. Qof waliba halka ugu horeysa ama cid ka garanayo ama uu isleeyahay halkaasaa hawsha aad ka fuli kartaa ayuu la xidhiidha hay-adaha qaranka dhammaantood. Arrintaas waxay keentay in siyaasaddii iyo hawlihii lagu maamulayay maalgashiga shisheeyuhu inuu noqdo mid kala googo-an oo aan urursanayn inuu noqdo, taasoo markaa inaga xumeynaysa nuxurkii iyo ujeeddadii aynu ka lahayn inaynu ka gaadhno. Sidaa awgeed madaxweynuhu wuxuu soo saaray in arrimaha ganacsiga iyo kuwa maalgashiga la ururiyo oo wasaaradda ganacsigu ay ka shaqayso sidii ay u howlgelin lahayd arrimaha. Annagoo taa ka turjumayna, waxaanu sameynay Qaybtii ama departmentkii ama waaxdii ama xafiiskii dalka arrintaa u coordinate garayn lahaa, u qabanqaabin lahaa, waa xafiiska ama waaxda maalgashiga oo ka tirsan wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga. Arrimaha xafiiskaasi khaaska u noqon doona oo ka shaqeeya waxaa ugu horeeya diiwaangelinta, registration, inuu sameeyo cid kasta oo foreign investor dalka timaada inay halkaasi noqoto meesha ugu horeysa ee kow talad siisa horta marka ugu horeysa khayraadka dalka, hadday tahay macaadiin, hadday tahay kalluun, hadday tahay khayraadka kale dalku leeyahay iyo potential meelaha in baahan in la horumariyo, warshaduhu ay ugu horeeyaan oo xooluhu horumarintiisu ay ku xigto oo kalluunku ku xigo, in ay ka siiyaan daraasado ka sameeyaan, la kaashadaan hay-adaha kale caalamka, studies iyo daraasado laga sameeyo, dabeedna la siiyo investorska dibadda nooga imanaya khayraadka dalku siduu yahay iyo siduu ugu baahan yahay wax laga qabto. Waxaa kaloo xafiiska uu ka shaqeynayaa markuu talooyinka iyo daraasadaha marka laga yimaado inuu diiwaangelin u sameeyo cid alla ciddii dibadda ka timaada ee dalkeena baacmushtar iyo ganacsi iyo maalgashi u timaada, inay noqoto meesha siinaysa waxaan u bixinay investment certificate, oo ah practice dunida oo dhan ka jira oo meel walba la isticmaalo, in xafiiskaas uu bixiyo isagoo ku saleynaya hawlihiisa siyaasadda maalgashiga iyo sharciga maalgashiga ee dalka u yahay ee baarlamaanka approve gareeyey, oo ah guddi ballaaran oo wasaarado badan ka kooban oo sameeya investment board waxa la yidhaha ama guddiga maalgashiga qaranka. Guddiga inay u gudbiyaan ciddii timaada dalka barnaamijkooda iyo hindisahooda iyo proposalkooda, dabeedna guddigaa qaranku markay ogolaadaan maalgashigaas dalka inuu u baahan yahay dalku, inuu environmentkeena aan waxba yeelayn, inuu dhaqaalaheena inuu kobciyo mooye aan waxba inu yeelayn, ay dabeedna markaa iyagu bixiyaan, xafiiskuna markaa uu certificate-kii siiyo ganacsatada ama maalgashiga shisheeyaha. Intaa marka laga yimaado, waxaa kaloo xafiiska uu qaban doonaa inuu monitoring ku sameeyo ama dabagal oo report ka qoro waxtarka maalgashigu dalka u yeeshay. Matalan, shirkad baa dalka doonaysa inay timaado berito, waxay doonaysa inay shidaalkeena ay baadho oo ay baaritaan ku samayso saliidda iyo gaaska iyo khayraadka kale dabiiciga ah. Waxay u imanayaan xafiiska, dabeetna xafiiska wuxuu siinayaa informationkii dalka oo dhan oo business guide hay-adda mucaawanada Maraykanka ee USAID ay naga caawisay oo maanta halkan aan ku present garayno ayay siinayaan iyo talooyinka ay u baahan yihiin. Dabeedna waxaa loo gudbinayaa codsigooda markaa boardka aan sheegayo, investment boardka. Boardkaas markuu ogolaado, xafiiskana wuxuu siin doonaa markaa certificate-kii ahaa in dalka loo ogol yahay investorkaasi ama baacamushtarkaasi ama maalgashadaasi inuu dalka maalgashado. Halkaa markay dhaafto, wuxuu xafiisku ku samayn doonaa dabagal inuu eego in maalgashigaasi dalka wax taray iyo qiimihiisa intuu yahay, si sanad walba markaa aan usoo saarno warbixin sheegaysa kharashka intaa leeg ama lacagta intaa leeg ama farsamada intaa leeg baa dalka dibadda ka soo gashay sanadkan oo waxtar aan filayna inay ka yeelato ama xoolaha ama kalluunka ama warshadaha ama macaadiinta ama wixii kale aynu u baahannahay. Marka xafiis wuxuu noqon doonaa dalka iyo ummadaba iyo baarlamanka iyo xukuumaddaba wargelino joogtaha ka siiya arrimaha maalgashiga, kharashkooda, dhibaatooyinka ka taagan iyo horumarkooda intaba. Marka muhiimadda intaa leeg ayuu xafiiska yeelan doonaa haddii Alla idmo. Maantana halkan waxaanu jecel lahay in madaxweyne ku-xigeenka qaranka uu noo furo agabkii xafiiskaasi ku qeyb ku howlgeli lahaa, oo ay ugu horeyso website, web portal muujinaya khayraadka dalku leeyahay oo dhan, ka hadlaya siyaasadda ganacsiga dalka iyo maalgashiga, sharxaya sida kambaniyada caalamka ay isku diiwaangelinayaan halkan, sheegaya facilitieska iyo gacan qabashada aanu siinayna baaxmushtarka dibadda, hadday tahay canshuurta meelaha qaar laga khafiifiyo, hadday tahay waxay u baahan yihiin oon siino. Mas-uuliyiinta kala aad ka bixin doonta faahfaahin dheer. Marka arrimahaasaan jecelahay maanta inaan kusoo qadino halkan iyo buug aan u bixinay tusaha ama hagaha ganacsiga iyo maalgashiga dalka, waxaa afka qalaad loo yaqaano business guide, oo muujinaya khayraadka dalku leeyahay iyo sida loo isticmaali karo.
Intaan u gudbin xafiiska iyo howlihiisa, waxaan jecelahay bal haddii inaan ku yara nagaado yar oo gogoldhiga oo ku saabsan baahida loo qabo. Maxaa keenay xafiiska? Waa maxay baahida loo qabo? Sidaa la socotaanba, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maanta ina hor yaalla qaran ahaan, waxaad oran kartaa waxa ugu mudan amba kuwa ugu mudan ku jira arrinka shaqada amba shaqa la'aanta, khaasatan shaqa la'aanta dhalinyarada. Marka su-aashu waxa weeye, U jirta amba maxaa keena shaqada? Shaqadu maxay ka abuurantaa? Shaqadu waxay ka abuurantaa marka la isu geeyo maal iyo aqoon iyo muruq iyo dhul. Afartaa shay waxaa la isugu geeyaa oo shaqada laga abuuray laftigeeda. Afarta qaybood ee ah qaybta beeraha oo xoolihii kalluunka ku jiraan, qaybta macdanta, qaybta khadamaadka ama adeegyada oo dowladda iyo qaybta gaarka loo leeyahay ay sameeyaan, iyo qaybta warshadaha. Afartaa qayboodba horumarkooda maanta waxa hortaagan ama waxyaaba hortaagan waxa ugu mudan maalgashiga oo inagu yar. Aqoontii waxbaynu ka haynaa, muruquna wuu nagu badan yahay, laakiin maalka aad iyo aad inoogu yar, dhulna inaguma yar. Mashruuca World Bank uu wado, sanduuqa ganacsiga Somaliland ee maalgashiga, sanduuqaas wuxuu mashruucu ka dalbadaa dadka inay usoo qadimaan proposals amba mashaariic. Mashaariicdii soo qadimo markaanu eegnay, waxaa noo soo baxday mashaariicda waaweyn u baahan qalabka badan in qiyaastii ilaa 15,000 baa hal shaqo ay abuuraan. Laakiin marka la eego mashaariicda yaryar ee aan qalabka ku badan ee gacanta ku badan tahay, waa ilaa 5,000, $5,000 waxay abuuraan hal shaqo. Taa micnaheedu waxa weeye, isku celcelin, hal shaqo sidaynu abuurno waxaynu u baahanay $10,000 oo maalgashiga. Marka halkii milyan ee maalgashiga ahaa 100 shaqo ayay abuureen, 10-ka milyan 1000 shaqo ay abuureen, 100-ka milyanna waxaa abuureen 10,000 oo shaqo. Haddaynu sanad walba aynu helno 10 milyan, 100 milyan oo maalgashi, waxay noo abuuri karaan 10,000 oo shaqo. 10-ka kun waa inay ka soo baxda jaamacadaheena iyo dugsiyadeena sare. Marka mashruucda dhalinyarada shaqalaanta waxaynu ku xalili karnaaba haddaynu heli karno 100 milyan oo doolar oo maalgashiya sanadkii. Xaguu maalkaas ka imanaya marka aynu u baahannahay inaynu intaasoo shaqo ku abuurno sanad walba? Maalkaas wuxuu ka yimaadaa waddanka gudihiisa oo maalqabeennada waddanka ayaa gashanaya waddanka ama dibadda. Xafiiskan wuxuu u furan yahay maalgashi dibadda inta badan, waana xafiis sharciga. Xafiis hadda la abuuraya maaha sharci ahaan. Xafiiskan waxaa lagu sameeyey oo qeexaya xeerka maalgashiga shisheeyaha. Waa xeerka 29aad ee soo baxay 2004-tii, qodobkiisa 8aad baa qeexaya xafiiska. Inagu haddaynu nahay Somaliland, waa maxay waxa aynu u hayno maalgashigeenu kusoo jiidan karna? Waxaynu u baahanay maalgashi dabadeed si aynu shaqo abuurno. Laakiin waa maxay waxa maalgashigu, qofka maalgashadiidu waa maxay waxa inoogu imanaya? Maxaynu usoo jiidanaynaa? Ila intaasoo wadan oo kale uu maalgashada uu haystaa isagu. Inagu waxaan leenahay haddaynu nahay Somaliland fursado badan oo maalgashi dhinaca beeraha, dhinaca xoolaha, dhinaca kalluunka, macdanta, shidaalka, warshadaha, dhinaca adeegyada sida biyaha iyo tamarta, dalxiiska iyo hoteelada, ganacsiga, isgaarsiinta iyo gaadiidka, baananka iyo wixii la xidhiidha howlaha finance. Marka sidii uu wasiirku yidhi, ujeeddada xafiiskan waxa weeye inuu noqdo halka maalgashayaashu ay kusoo hirtaan oo halka ugu horreeya maalgashada waliba ee ajnabiga uu imanayo, ee uu iska diiwaan gelinayo, ee talada laga siinayo, ee taageerada la siinayo. Xafiiska noocani mid inaga inoo gaara maaha, wadamada jaarkeena oo dhan giddiga weeye. Kenya waxay leedahay la yidhahdo Kenya Investment Authority, Uganda waxay leedahay Uganda Investment Authority, Ethiopia waxay leedahay Ethiopia Investment Agency bay leedahay, Djibouti waxay leedahay Djibouti National Investment Promotion Agency. Inagu waan weli lahayn, inta kale giddiga waa leedahay. Xafiiska waxyaabaha ugu horeeya ee loo baahan yahay runtii.
Amaan lahaan soo jeedin lahay noqoto waxa weeye, wasiirkuna hadalka uu ka hadlay oo horta marka ugu horeysa intii nala joogtay in la diiwaan geliyey. Anigu runtii waxaan ku kalsoonahay inaynu maalgashi badan aynu soo jiidan karno marka la eego fursadaha badan ee waddanka yaalla amba dhiirigelinta badan ee maxaa dhahdaa aynu u wafargarayno dadka maalgashayaasha. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay xafiiskan inuu shaqada ka soo bixi doono, uu noqon doono runtii kii aan ku baraari lahayn shaqalaanta xalkii noogu noqon lahaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay xafiiska laftigiisa si uu shaqadaas uga soo baxo in isaga laftiisa la maalgeliyo oo loo dhamaystiro qalabkiisii iyo shaqaalihiisii iyo dhaqaalihiisii. Waxaa loo baahan yahay xafiisku inuu baxo oo wareego oo wadamada ku wareego, khaasatan isleeyahay waxaa laga helayaa cidda danaynaysa waddanka inay maalgashato. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay inay ku guuleysan doono insha Allah billahi kariim.
Waxaan doonaya inaan xoogaa yar yara taataabto investment departmentka iyo investment guide-ka. Wasaaradda ayaa ka hadli doonta, Maxamed Samaroon baa ka hadli doona. Waxaan doonaya inaan taabto dhowr qaybood oo mid ay tahay investment guide-ka maxaa loo sameeyaa. Wasiirku wuu sheegay, Dr. Sacad wuu sheegay. Investment guide-ku waxa weeye hagaha maalgashiga weeye. Hagaha maalgashigana ujeedada laga leeyahay waxa weeye, adduunyada dhan way samaysaa. Wadamada mathalan horumaray iyo kuwa dhaqaalahooda aan horumarin intuba way samaysaa. Ujeedada laga leeyahay waxa weeye inay u sheegto maalgashadayaasha in waddankoodu uu diyaar u yahay in la maalgashado. Dhab ahaan waa intaa. Waxay markaa ku duugan oo ku jira hagaha maalgashiga shuruucda, waxyaalaha mathalan ka mudan dhaqaalaha waddanka ee maalgashiga u baahan ama u dihin in markaa la maalgashado. Waxaa kale oo hagaha maalgashigu uu sheegaa caqabadaha ka hor imanaya, maxaan ku idhahdaa, cidda maalgashanaysa, si ay isaga ogaadaan oo aanay dee ugu dhicin ee uga gaashaataan ayaa iyadana oo hagaha maalgashigu uu u sheegaa. Hagaha maalgashigu waxa kaloo uu sheegaa meelaha qaar wuxuu sameeyaa baaritaan ayuu sheegaa oo case studies buu sameeyaa oo uu qofka tusayo markaa hadduu waxaa iyo waxaa maalgashado inuu waxaa iyo waxaa dheefayo. Runtii markaa qofku isagoo waddanka aan jooginba oo dibadda jooga ayuu intuu galo uu arkayaa website-ka, haddii buugga uu helana uu akhrisanayaa. Taasaa markaa u sheegaysa qofka meelaha uu maalgashanayo siday u kala mudan tahay, waddanka dhaqaalihiisa, tirada dadka, maxaan ku rahdaye, waxyaalaha waddanka laga helo iyo wixii lamida. Marka runtii macluumaadkaa waanu dhamaynay, in badan baanu hawshaa soo wadnay. Waxaa noo farxadaya inaanu iminka buuggii diyaarinay oo maanta uu buuggii naga diyaar yahay. Waa afar qaybood buu buug isugu jiraa ama hagaha maalgashigu isugu jiraa. Qayb waa website-ka sida wasiirku uu sheegayey oo qof kasta oo meel kasta jooga uu online ka noqon karo oo uu geli karo. Midna waa buugga laftiisii oo isagana uu gelayo qofku uu arkayo, akriyayo. Maalgashigu saddex buu isugu jiraa aynu hadafkeedu uu yahay. Mid waxa weeye dadka waddanka degan ee lacagta haystaa meeshay maalgashan lahaayeen. Midna waxa weeye qofka qurba jooga ee waddanka u dhashay meeshii uu soo maalgashan lahaa. Midna waa kii ajnabiga ahaa ee doonayay inuu waddanka maalgashado. Lacagtaa ilaa 50-ka bilyan ilaa 60 bilyanka ee Afrika la maalgeliyey, bal inaynu qaybteena ka helo.
Inaan wax ka sheegno xafiiska maalgashiga iyo inaan wax ka sheegno Somaliland Investment Guide iyo web portal oo ah buugga hagaha maalgashiga iyo website la sameeyey oo halkaa ku qoran oo aad geli kartaan oo active oo shaqaynaya, macluumaadka oo dhan inuu gudihiisa ku jiro. Xafiiska himiladiisu waxay noqon doontaa inay Somaliland noqoto goob soo jiidata maalgashiga shisheeye si ay wax badan ugu qabanno dadka aynu wasiirku ka nahay ee reer Somaliland. Xafiiska missionkiisu ama higsigiisuna waxa uu noqon doonaa inaynan sugin sidii wasiirka qorsheyntu sheegayay, proactively inaynu raadino oo aynaan fadhiyin, aynu raadino fursado maalgashi oo la markaa la jaanqaadaya qorshaha qaranka ee dalka. Xafiiska.
Waxaa ka mid ah in uu diyaariyo investment climate of the country, oo ah jawiga maalgashi ee dalka inuu diyaariyo. Waxaa kaloo mas-uuliyaddiisa ka mid ah inuu la shaqeeyo una fuliyo awaamirta ka soo baxday investment boardka. Waxaa mas-uuliyaddiisa ka mid ah inuu qiimeeyo islamarkaana lagu gudbiyo proposalska ay soo gudbiyeen dadka maalgashadayaashii, una gudbiyo boardka. Waxaa ka mid ah mas-uuliyadda xafiiskan inuu sameeyo ama uu support gareeyo dadka maalgashadayaasha, una sameeyo waxa la idhaahdo after care services to the investors. Marka hore inuu taageero, marka dambena uu ka daba tago oo dadka maalgashadayaasha uu taageero, mas-uuliyaddiisay ka mid tahay. Waxa uu xafiiskani noqon doonaa as a investment one stop shop. Sidii la sheegayay, maalgashigu wuu filicsanaa, laakiin xafiiskan wuxuu noqon doonaa xafiiska keliya ee ay ka soo geli doonaan dadka maalgashadayaashii Soomaaliya marka ay imaanayaan. Xafiiskan wuxuu samayn doonaa inuu ururiyo macluumaadka la xidhiidha fursadaha khayraadka ama fursadaha la maalgelin kara ee dalka, islamarkaana inuu soo kordhigo dadka maalgashadayaasha ay marka ay dalka yimaadaan. Waxa uu xafiiska mas-uuliyaddiisa ka mid noqon doonaa inuu develop gareeyo ama uu hore u mariyo sidii loo heli lahaa in la abuuro waxa la yidhahdo corporate iyo waxa la yidhahdo public private partnership, oo ah laba ganacsi oo hadda u baahannahay. Runtii ganacsiga imika waxa uu ku qotomaa inuu qofku si individual dadku ay u ganacsadaan, laakiin haddii 500 oo qof oo min $5,000 isku darsaday la sameeyo hal shirkadood ama hal company oo shares loo furo, waxa ay samayn kartaa horumar fara badan, wax badanna way qaban kartaa. Marka xafiiska arrimahaasoo kalena waxa uu inuu hirgeliya ayuu isku dayi doonaa. Wuxuu bixin doonaa registration certificate, wuxuu coordination ku samayn doonaa inuu ururiyo investmentka filsan. Waxaa kaloo xafiiskaasi monitor gareyn doonaa cid kasta oo la siiyey shahaadada maalgashiga, isla markaasina heshay tasiilaadka ay Somaliland bixinayso, uu monitor gareyn doonaa oo uu dabageli doonaa. Investment boardkan ula shaqeyn doonaa waxay ka kooban yihiin wasaaradda ganacsiga, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda shaqada, Central Banka iyo Chamber of Commerce. Intaas waxa weeyaan waa Somaliland Investment Boardka oo xafiisku la shaqeyn doono, waxaana guddoomiyahu ah wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga. Marka haddaba aan u nimaadno diiwaangelinta, waxa weeye nidaam baan u sameynay. Qofka investorkii marka uu dalka yimaado waxa weeyaan waa maxay investment guide? Runtii investment guide waxa weeyaan waa buug ama wabad iyo South Sudan oo iyaguna beri dhow la aqoonsaday. Dalalkaasoo dhanina waxay leeyihiin investment guide. Ujeedooyinka ama hadafka aynu ka leenahay investment guide waa maxay? Kow, waa inuu promote gareeyo investment activitieska isaga oo bixinaya wararka soo socda. Waa kow, waa historical background of the countries, in wax kasta oo la xidhiidha backgroundka dalka ayuu chapterka koowaad ee buuggani ka bixinaya, si faahfaahsan uu uga warramaya. Waxaa kaloo investment guide-kani uu bixinaya oo uu sheegaya shuruucda iyo lawska la xidhiidha investmentku. Waxaa kaloo investment guide-kani uu sheegaya investment opportunitieska dalka yaala, oo sidii haddeerba laga dhawaajinayay surveyo badan baa.
Maadaama aan ahay odaygii ganacsatada reer Somaliland, laga hadlayo maalgashi, wasiirada sharafta laga fadhiyo, guud ahaan xukuumadda Somaliland, waxaan ku baraarujinay horta ma marnin oo dadkeenu waxay kama marnin, laakiin waxay u baahan yihiin, waxa ay hayaan waxay u baahan yihiin habayn. Waxaa tusaale kooban ka soo qaadanaya islaan meel fadhida ayaa waxay tiri qofku bishii intaasoo faa'iido helaya, 14 milyan iyo bar ayaa loo dhiibay. Marka dabceedu waxa weeyaan lacag hawlgaba oo dalka dhex taalla inay jirto waa baahan in loo fikiro lana hawlgeliyo. Waa qodob. Guud ahaan ganacsatada reer Somaliland markaan nahay waa soo dhaweyneynaa ganacsatada caalamiga fursadaha ganacsiga dalka ka jira inay nala qaybsadaan oo ay yimaadaan ay dalka maalgeliyaan, waanu soo dhaweynay. Waxaase ku baraarujinayaa madaxda qaranka, dadkeenu inta badan wax ma akhriyaan, laakiin waxbay dhegeystaan, waanay isku daydaan. Marka maalgashi la leeyahay dalka gudihiisa laga sameeyo, dabcan waxaa laga fikiraya wax soo saar ayaa laga fikiraya. Idan warshadaha Muwaadiniinta reer Somaliland ay maalgeliyeen ee dalka ka jira waxay tuse iyo tusaale u yihiin oo ay dhiiri gelinayaan ama dhabarjab iyo dubaac ku ridayaan ganacsatada kale. Nin kasta oo ganacsado reer Somaliland oo hantidiisii warshad yar geliy inuu ku guulaystaa oo uu faa'iido badan weliba ka hela, waxay sahan u tahay, dhiirigelin u tahay boqolaal kale oo ganacsato reer Somaliland iyo qaar kaloo dibadda joogaaba inay soo dhiiradaan in dalka maalgeliyaan oo wax soo saar sameeyaan.
Maanta wuxuu waa wanqashi, wanqal baa la yidhahdaa. Madaxweyne ku-xigeenka waa inoo barakayn doonaa, maasha Allah. Maalgashi magaceeda sheegaya, maal baa ka soo baxa, shaqaa ka soo baxda. Taasuna waxa weeyaan sidaas maanta hawl fara badan oo dheeraa sii gelinay weli uma qalina. Asaaska iga mudaana waxa weeye asaas wanaagsan hadday nololaa ka sii wado. Ta saddexaad aan kusoo ugu dambaysay waxa weeye xafiiska la sameeyey, garanay maalgashi wuxuu taro. Wasiiradii hore, wasiirka qorsheynta Saacad oo ka mid ahaa, wuxuu noo sheegay challengeska dhibaatadeen haysa. Waxa weye sidaynu maal la gashaa adduunka waa yahay, sidaynu maal u gelin karnaa. Jawaabtiina waxay noqotay xafiiskaas yaa habeyn doona. Xafiiskaasna waxaa looga baahan kartaa waxa weeyaan inuu intan aad u ballaadho. Xafiiska waxaa la doonaya in la maalgeliyo. Xafiiska waxaana kusoo talo kusoo jeedin lahaa, maanta waynu uga qalleen asaaskii aynu dhigno presentationkaas oo kale. Waxaynu uga baahnay runtii inaynu sectorska ay saamayso dhan iyo saameeyaashooda aan isugu yeedhno, waayo maalgashigu waa wax kasta halka marka xoolo, beero, warshado, energy, biyo, waa noloshii. Maalgashigu waa maal, waa shaqa abuur, waa horumar. Markaa si aynu sidaa u suuragelino, waxaan rabaa tallaabada kuteeda labaad noqotaa sidii aynu xafiiskaa kor u qaadi lahaa. Oo wuxuu yidhi kii jiri, waxay tiri waa hadday waxaa ku yidhi maanta wanqale waa haddaynu asaas iyo u dhigno, asaas oo dhigno. Marka asaaska aynu samayno, aynu bilowno inagoo ka wada midaysan, isagana aynu maalgelino. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynaa madaxweyne ku-xigeenka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida wasiiradu sheegay, runtii maanta dhammaanteen farxad bay noo tahay inaanu wanqalno xafiiskii maalgashiga Somaliland, wasaaradda hoosida wasaaradda ganacsiga. Run ahaantii aniga runtii ama dowladda farxad weyn bay noo tahay. Muddo 3 sano jirta oo joognay, sidaa la sheegay, yani maalgashigu waxay mooday ilaa maalintaan xilkaan loo dhaashay ilaa maanta inay dadku soconayeen maalgashayaasha caalamigu, haddana aad moodaysa inay wax midhadhaas ugu jirin. Waxaan muddadaas 3 sano loo yani culays ugu hayo fikirkeeda iyo la waday waa sidee dadka loo socda la dhaafayo loo fadhiisiya maalgashigaasi looga dhigaa mid rasmi oo dalka la geliyo. Taasi waxay keentay sanadkani dhexdiisii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaro in xafiiskii maalgashiga la xoojiyo, wasaaradda ganacsiga maaragtay gaar loogu daro. Sidaa dastuurka iyo sharciga waa xeerarkeenu yaala. Waxaad moodaa xeerarkeenu ama sharciyadeenu inay si u dhamaystiran yihiin, laakiinse implementationkii in la hirgeliyo waa laga maqnaa. Sida wuxuu sheegayeen wasiir Sacad, dee 2004-kii xeerku caddeeyey in la sameeyo investment waa la sameeyo, waa la activate, waa ku guulaysana maanta in la sameeyo. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Maalgashigu waa saa la sheego, waxa weeye dibaddana wuu ka imanayaa, gudihiina uu yaalayo. Maxamed Shukur sheego, runtii hanti badan baa dalka taala. Hantidaas waxay u baahan tahay aqoontii u baahan tahay, hagistii u baahan tahay. Dhowr meelood looga sheegay. Marka maanta xafiisku wuxuu noo fududeyn doonaa in la sameeyo daraasado dadka lagu tusayo meelahay maalgashan karaan, sababtoo ah lacag kala gaargaaro meelo loo kala taaltaalay macno samayso. Duniyada waxay maanta ku horumar ku gaadhay isku taga ama corporationska. Laba ninoo midna jeego joogo, midna Maraykan joogo, awlaale inaguna inagoo maaleero maartuba laba sugan dhaqaaleys Amerikada. Muhiimadda loo baahan waxaa weeye la barto in sida wada isku darsanyahay oo qof walba oo hanti haystaay uu batijaabsho 10,000 oo ka mid ah hadduu laga yaabo inuu dee Ilaa ku dhaqeeya maanta xisaabtay $100 qaarkood. Marka balaargeeda inay 10,000 ama 20,000 meel ay ku aaminto, ama kalluun ku aaminto, ama beera ku aaminto, ama xoolo ku aaminto, taasi waxay keenaysaa markaa 100 qof oo toban ku sugeeyo inuu maysi 10,000 oo xitaa ka dhigay wax uu tuuray oo isaga maaragtay u soo noqonin, laakiinse 10,000 waa 1 milyan bay noqonaysaa. Milyankii waxaa la sheegay loo abuurayaan 1000 qof oo shaqaala. Qof waxaa meel dareystaabaa haddii maamul wanaagsan yimaado in lacagtiisiina la khasaaray, dalkiina wax u tarayso, dadkiina ay shaqo abuurayso, taa ina wadafaano abuur karo. Markaa kule xafiisku wuxuu insha Allah saa wuxuu noo abuuri doonaa ama inoo samayn doonaa daraasado ay ku qanacno oo dadka loogu tusayo ama lagu hagiyo meelaha la maalgashada ah ee awooddeeda Somaliland gaarayso. Inta awooddeeda ka baxsana waxaynu dee sameynay saacadda aynu hagaajinaynaa inay soo jiidano maalgashiga caalamka. Runtiina saa wasiirku sheegay, wax badan baan bedelay. Waxaa kamid waxyaabaha ka bedelay si loo soo jiito maalgashiga, waxaa jiri jiray 1% initial registration oo hadduu shirkadku 1 milyan ku maalgashada dalka, $100 laga qaadi jiray. Waxaa raacaysa in 2% administration tax, 3%-kaasi yaa Ethiopia isagoo maaragtay waxba maaragtay ka soo gelin dalkii laga cashuuray. Waa kii joojinay muddada xukuumadda waan la wareegnay. Anigoo iyo idiin sheego, shirkadda Shaawela waa public private partnership oo waxyaaba la dhiirigelinayo in dowladdu iyo shacbiga wada yeeshaan, sababtoo ah dowladdu waxyaala xeerkii iyo hantidii bay haysaa, shacbigu wuxuu leeyahay maaragtay maamulkii iyo self ownership, yani qofka privatekii uu ka leexjecel uga leexjecel leeyahay qofka waxa public ah. Marka labadaas oo isku daray wax soo baxaan wax magaalada oo aad u faa'iida. Beriga shirkadda Shaalo la abuuray 3% oo laga qaaday, capitalkeeda waxa lagu cashuuray 3% lagu cashuuray. Laakiin se waxay kala kartay bay waa qofkii maadaama uu maalgelinayo, maalgashanayo, waxaa ka badan doona shaqada abuuri doona ka badan doonta. Taas looga joojiyey bilowgii loo cashuuro, taasaa loogu fududeeyey, loo wixii imanaya qalabka sidii cashuuraha loo sameeyo. Taasaa lagu sameeyey 3 sano hore. Aniguna cashuuraasha weydiiyey. Waxaas waxaa loo jeedaa waa si dadka loo soo jiito. Markaa environmentkii nooca ahaa waynu abuurnay. Imika xafiiska insha Allah uu fududeyn doonaa wareegii badnaan maarata ka fududeyn doonaa qofka maalgashada, qofka maarata yimaado ku konfiisgaroobayey wasaaradii badnaa. Aad aad baad mahadsantihiin. Waynu xafiiskana waa noo furan yahay, waynu ku ducaynaynaa inuu noqdo xafiis dalkeeda dadka loo anfaca, waxaynu doonayna ina gaarsiiya, ummaddana inoo soo jiida. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Walle kuma siista saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor